Maxamuud Xaashi Cabdi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga hadlay qaabkii ay u dhaceen ciyaarihii dhammaaday ee gobollada Somaliland, kaasoo lagu kala calaf qaaday. Siyaasigan ayaa warbixintiisa uga hadlay khaladkii ka dhacay gobolka Togdheer, rabashkii ciyaartooyga gobolka Hawd ka sameeyeen garoonka Hargeysa, qaabkii ay wax u maaraysay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, sababihii kormeerka iyo guddoonsiinta koobka ee madaxweyne Biixi, iyo ugu dambeyntii oo isaga laftiisu isku eedeeyey qoraalka uu gacantiisa ku qoray. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: Reer Burco halbaa seegtay, Hawdna halbaa seegtay, wasaaradda ciyaaraha iyada lafteeda halbaa seegtay, Muuse Biixina waxaa seegay hal, aniga iyo ragaan ku jirana halbaa seegay. Ciyaartoyda gobolka Togdheer waxay soo bandhigeen ciyaaro qiimo badan oo ay ka muuqatay farsamo iyo farshaxanimo fara badan, taas oo gaadhsiin karaysa inay guulo taariikhi ah ka soo hooyaan koobka ciyaaraha gobollada Somaliland 2020. Si gaar ah waxaan ammaan ugu jeedinayaa kabtankii kooxda, ciyaaryahan Xamse, oo muujiyey deganaansho, dulqaad iyo dad iskuwad si wadajirka kooxdu u waarto. Hase yeeshee waxaa seegay reer Burco inaan dhexdooda laga arkin aragti ah in ciyaartoyda lagu qaybiyo xillad iyo xabaadh. Xaqiiqada iyo xigmaddu waxa weeye in xidigaha ciyaartoyda lagu xusho xirfadooda iyo hibooyinkooda mihnadeed. Kooxda gobolka Hawd waxay muujiyeen dardar, dadaal fara badan iyo iskuduubni. Waxaa la saadaalinayay in gobolka Hawd uu ka mid yahay kooxaha farakutiriska ee qaadi kara koobka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaa seegay reer Hawd inaanay xanaaqin, balse ay ka dhiidhiyaan rigooraha kooxdii dhigooda ahayd loo dhigay inaanu ka dhalan. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland waxaan ku bogaadinayaa doorkii fiicnaa ay ka qaateen tartanka ciyaaraha gobollada dalka. Hase yeeshee waxaa seegay ganaaxii ay saareen gobollada Togdheer iyo Hawd guddida anshaxu. Ganaaxu wuxuu u muuqdaa mid aan ka turjumayn waaqaca runta ah, islamarkaana aan loo miidaandayin. Sidaasi darteed, nin habari dhashay hal maseegi waaye, waxaan kula talinayaa inay ka noqdaan go'aanka guracan. Ganaaxa iyo ciqaabtu waa inaanay noqon mid wadareed, balse waa inay ku koobnaataa shakhsiyaadka faldembiyeedka galay oo keliya. Dhinaca kale, waxaan caad iyo ciirtoonna saarnayn in kala qaybsanaanta bulshada Somaliland gaadhay meeshii ugu xumayd muddo xileedkii madaxweyne Biixi. Adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland waa mas-uuliyad saaran dusha iyo dumadda madaxweynaha. Nasiib darase waxaa seegay madaxweynaha inuu ummadda uu odayga u yahay ururiyo oo aanu kala irdhayn. Saaxiibka madaxweyne Biixi waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, ha u dhaqmin sidii Muusihii daraad ahaa hogaamiye kooxeedka, balse u dhaqan sidii oo aad bulshada weynta Somaliland oo dhan hogaamiye wada tahay, midku necab iyo midku jecel, midku ogol iyo midku diidan, mid kuu codeeyey iyo mid aan kuu codayn intaba. Aramida qaybsanaanta Burco iyo Bari ka jirta waa mid ka gundheer isqabqabsiga dhallinyarada ciyaartoyda. Sidaa darteed aniga iyo rag badan oo kale waxaana seegay inaannu gidaarka dhalanteedka ah ee ka dhex samaysay Burco iyo dhulka bari ka xiga aanu qaadno oo qodaxda iyo qaniinka ka idlayno qolqolka qaraabada iyo qoysaska wada dhashay. Derbigii dhabta ahaa ee lagu kala qaybiyey magaalada Baarliin dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, 45 sano kadib, rag baa dumiyey duhur cad, iyagoo ay daawanayaan dalalkii danta mooday ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushku. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Intaasi ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.